Cuqaasha ka soo jeeda degmooyinka Axmed Dhagax iyo 31-ka Mey ee magaalada Hargeysa ayaa Muuse Biixi ku eedeeyey inuu xilalka dowladda ku ogo muhiimkaa siiyey beeshiisa. Waxay sidoo kale taageereen waxgaradkan iyo cuqaashani beelaha dareefada Somaliland oo ka cabanaya arrimaha saami qaybsiga. Cuqaashan iyo waxgaradkan oo saxaafadda kula hadlay maanta magaalada Hargeysa ayaa intaasi ku daray inay ka beelahaan ay qabsanayaan shir ay kaga tashanayaan xukuumadda Muuse Biixi.
Madaxweyne, waxaanu ku leenahay heshiiskaa Dhaktar Cali Khaliif meel mari. Maanta xaaladda dalku waxay maraysaa meel ay qaylo badani, madaxweyne, taagan tahay. Bari iyo galbeedba waa laga qaylinaya. Xaaladda waddanka, madaxweyne, hoos u eego, waxaad moodaa inaad meel adagun kasii qabanaysee. Xaaladda waddanka waxaanu leenahay sidii waddanku uu ku soo nabad iyo caanamaalay, dalka xaalkiisa, madaxweyne, hoos u eg. Maanta ka hor may dhicin, madaxweyne, intii aad xilka haysay guddoomiyaha maxkamadda sare, jananka ciidanka qaranka, wasiirka maaliyadda, wasiirka howlaha guud, hanti dhowraha guud ee qaranka iyo garyaqaanka qaranka oo isku beelihi maanta intii aad Muuse Biixi ahaan xilka haysay ka hor may dhicin. Weliba waxaa intaasii dheer wasiiro jiifo ay ka mid yihiin agaasimaha guud ee madaxtooyada, agaasimaha duulista iyo hawada. Kuwaasna waa wasiiro jiifo, kuwaasna waa sad beel ahaanaad dadka dheertihiin. Maanta Somaliland waxay la qaylinaysaa saami qaybsi. Saami qaybsigaa ummaddu maanta ka qaylinaysa, annaguna, madaxweyne, waa un la qabnaa.
Horaan u sheego, waxaad moodaa in ujeeddo gaarihi ay ku jirto beesha aanu ka soo jeednay ee gobolka Hawd iyo Hargeysa ee aanu maanta u hadlayno. Haddaanu nahay madax dhaqameedka, horta marka hore waxaanu ku baaqnay shir guud inaanu isugu tagno gobolka Hawd si aanu uga tashanno aayahayaga, sababtoo ah astaamaha muuqda maanta ee madaxweynaha qaranka uu ku kacay oo ah waxaan in badan baan akhriyayay labada gacmood ee Kulmiye ee saa isu salaamaya. Labadaa gacmood waxay muujiyeen astaamo fara badan oo maanta muuqda oo ah heshiiskii loo galay dalka iyo dadka, sababta oo ah waxaad arkaysaa xilalkii qaranka oo dhammaan isugu tegay meel ama laba meelood. Waxaad moodaa in xusbigii Kulmiye cid gaar yeelatay, ciddii gaarka ahaydna ay isku haysato. Dadkuna way arkayaan, Ilaahayna wuu arkaya.
Waxaad moodaa tan iyo tii hore marka laysbarbardhigay, iyadoo labaduba ay Kulmiye yihiin labada xukuumadood ee kala dambeeyeyba, midna meeshii dad badan bay meeshiiba ka saartay, midna waxaad moodaa tii hore oo kale inay dhadhaweyd. Tusaale ahaan, beesha aan ka soo jeeda anigu afar wasiir bay ku lahayd tii hore. Tani maka dee waa la ogyahay waxaan ku leenay meesha agaasimayaal guud iska daa, hay-ada madax bannaan iska daa. Waxaad moodaa inay yacnihii aada u taarget garaynayso. Gobol ahaanna marka la eego, maxay hayday horumarintii gobolka, gobolkaasi wax lagaga daray haba yaraatee ma jirto. Beel ahaan halkaa dhaliil weyn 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 ayaanu arkanaa oo maxay hayday dowladdu inay indhaha ka laabatay oo aanay indhaheedu arkaynba gobolkaa iyo beesha midnaba.
Maanta Kulmiya halka lagu wado dib dambe talada dalka inaanu ugu soo noqonahayn, nacasna loo sheegi maayo, nin ragana way u cadday. Xero ciidan buu noqday, xero askareed buu noqday. Sidaa markay marayso waxaanu leenahay, war xisbigu haddii halkii udub dee lagu wado oo xayndaabka laga saarayana, balday ay wadaadkii wakaa sii dabayshadee, dee ha la eegun. Haddii kale adeer wada tashiga iyo wanaagga ha lagu soo noqdo, xisbiga waa la wada lahaaye, ha la soo celiyo. Annagu xisbigan dadka kale waxyaabo kale ay sheegaane, dhiig baanu ku maalgashanay xisbiga Kulmiye. Door kasta oo loo mudaharaadayo, door kastoo lasoo saarayo, rag baa nagaga bixi jiray iyo hablaba. Waxaanu leenahay haddii maanta xisbigii Kulmiye la leeyahay Jigjiga Yar baa ku filan, waanu u daynaynaa Jigjiga Yar. Halkay xisbiga Kulmiye gaadhsiiso waynu eegi doonaa, waynu eegi doonaa. Laakiin annagu xisbigaa waxaanu doonaynay inaanu xisbi Jigjiga Yar laga leeyay noqone, inuu xisbi qaranku wada leeyay noqdo.